Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya garsoorkaas burburay, cadaaladdaas burburtay, dowladnimadaas burburtay, dib u dhiskeedii iyo horumarinteedii ayaa muhiimadeennu tahay. Oo socdaalka hadda aan ku soconno iyo safarkeennu waxuu ku saabsan yahay Soomaaliyadaas cusub oo aan rabno inaan dib u soo yagleelno. Soomaaliyadaas cusub marka dib soo loo soo yagleelayo, dhagaxyo iyo derbiyo lays saarsaaraya maahan. Waxaa waaye aragtiyo, waxaa waaye fikrado, waxaa waaye talooyin sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya. Siyaasadda marka dowladda ama xukuumadda Dan Qaran waxay rabtaa oo ay doonaysaa heshiiskii Soomaalida oo ay dastuur kusoo heshiisay hirgelintiisii iyo dhaqangelintiisii ayay doonaysaa. Marka kolley waxaad la socotaan oon u malaynayaa inaad kulligiin ka wada dheragsan tihiin, xukuumaddan markii ay timid waxay bilowday inay mar labaad dib u soo celiso heshiisyadii u dhexeeyey bulshada iyo waxyaabihii masiiriga ahaa ee wadaxaajoodka u baahnaa oo uu ka mid yahay garsoorka. Garsoorka Soomaaliya in lagu heshiiyo oo hannaan garsoor uu dalka u yeesho. Waxaad ogtihiin in Soomaalidu kusoo heshiisay keliya 20 sano muddo ka horreysay aan federaal noqonno, laakiin sidii federaal loo noqon lahaa dhinaca maaliyadda lama sheegin, dhinaca mataqaanaa garsoorka lama sheegin, ama laguma heshiinin. In lagu heshiiye iska dhaafay, lagama wada xaajoonin. Xukuumaddan markay timid waxyaabaha ay qabatay bay ka mid tahay. Marka garsoorku wuxuu u dabranaa muddo dheer, dastuurku u dabranaa. Dastuurna waad ogtihiin, waxaa waaye heshiiskii bulshada Soomaaliyeed waaye way ku heshiisay nidaamka dawliga ah oo isla qaadanayso, ku heshiinaysa nidaamka dawliga ah. Marka qayb waa amni, amniga inay ka heshiisa waaye. Waxay ka heshiinaysaa garsoor, waxay ka heshiinaysaa maaliyad, waxay ka heshiinaysaa khayraadka, waxay ka heshiinaysaa caasimadda, waxay ka heshiinaysaa yaa muwaadin ah, yaanan muwaadin ahayn. Waxaasoo dhan ayay ka heshiinaysaa, hanaan ay ku heshiisay ay soo saaraysaa. Garsoorku marka dastuurka si gaar ah ayuu ugu xirnaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka jabtarka sagaalaad ama cutubka sagaalaad ee dastuurka ayuu garsoorku ku yimaadaa. Marka maadaama ay tahay muhiimadeennu ama waajibkeennu iyo mandatekeennu yahay inaan horumarino garsoorka Soomaaliya, waxaan ku shaqaynaynaa heshiisyadaas, hanaankaas inaan horumarino. Maxaa laga faa'iidayaa marka hadduu garsoorku hagaago? Aan daqiiqadda ugu dambaysa, garsoor hadduu hagaago, waxaa hagaagtay cadaaladdii, waxaa la helay nabaddii, waxaa la helaya haddii nabad la helo, ila waa la heshiiyeeye, waxaa la helayaa horumar. Sidaasay isugu xigaan: horumar bulsho, mid dhaqaale, mid dhaqan, markaasuu ka dambaynayaa. Marka Soomaalidu ku heshiiso heshiis, macnii dastuurkii ku heshiiso, hanaankiisii ku heshiiso, bulshadaas way nabdoobaynaysaa, nabaday noqonaysaa, oo colaaddii nabaday ku beddelaysaa, colkii waxay ku beddelaysaa heshiis, horumar bay u dhaqaaqaysaa marka bulshadaas oo jidkii ay saaraysaa. Marka visionkeena iyo aragtideennu waa sidaas. Garsoorku wuxuuna gaarsiinayaa marka ugu dambaysa sida garsooryada adduunka ood og tihiin ee horumaray ee keeni kara xataa haddii uu yimaado conflict, hadduu yimaado ama xiisad hadday kacdo siyaasadeed, garsoorka ayaa go'aan ka gaara adduunyada, oo maxkamadda sare ayaa go'aan ka gaarta oo tidhaahda annaga laakiin nasiib darro, maadaama aanan lahayn garsoor wanaagsan, waxaa go'aan ka gaari jiray masiirkeenna qoriga iyo cunfiga ayaa go'aan ka gaari jiray. Marka garsoor waa asaaska nolosheenna.
Waa meesha aan rabno inaan ummaddan u dhigno, yacni asaas saxa loo dhigo si ay horumar laysku hadlayn karo u gaarto. Waa mahadsanta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.